Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Sacuudi Carabiya ciwaanada qaadanaya sababta FIFA si rasmi ugu dhawaaqeen koobka adduunka 2034 inay Sacuudi Carabiya martigelinayaan. Shirweyne guud ee FIFA isugu imaadeen, guddiga fulinta FIFA iyo golaha guud waxay u codeeyeen yaa martigelinaya koobka adduunka 2034. Waa la iska warqabay ama waa laga warhayay in Sacuudi Carabiya ay noqon doonto tartamayaasha ama ku guuleysanayaan. Presentationkooda quruxda badan ay soo bandhigeen. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay Maxamed bin Salmaan tiimka uu hogaaminaya in dabcan martigelinta koobka adduunka 2034 ay qaateen. Sacuudi Carabiya waxay dhaheen: "Waxaan haynaa dhaqankii isboorti ugu dambeeyey, madadaaladii ugu dambeysay iyo quruxdii kubadda cagta ugu dambeysay, xidhanka imkaaniyaadka dhammaystiran ayaan diyaarinay." Sidoo kalena waxay waxaan ku faraxsanahay 48 dal koob adduun ka qayb qaadanayaan 2034 inaan martigelin doono. Projectiga Sacuudi Carabiya mid guuleysta waa heer naadi iyo heer qaran, sababto ee daawada marka la fiirsho waxay bilaabeen Sacuudi Pro League in lacag xoogan la geliyo, sanadihii ugu dambeeyay ciyaartooy caana la keeno. Yoolka laga lahaana haatan waa la gaaray, oo markii laisugu imaaday golaha guud ee FIFA, Sacuudi Carabiya waxay heleen cod fara badan oo ay loogu aqoonsaday martigelinta koobka adduunka 2034. Sidaas ayaa Sacuudi Carabiya lagu siiyey. Sidoo kale shirweynaha guud ee sanadlaha FIFA isugu imaadeen waxaa lagu dhawaaqay Spain iyo Morocco iyo Bortuqiiska inay martigelin doonaan koobka adduunka 2030. Sidoo kaleetana kulamada furitaanka Argentina, Uruguay iyo Paraguay saddex kulan oo group stageka lagu ciyaari doonaa. Kadibna Spain, Morocco iyo Portugal koobkan lagu wareejinaa, sida shaaca laga qaaday 2030 World Cup la ciyaari doono. Sababta Argentina, Uruguay iyo Paraguay saddexda kulan ee ugu horeysa martigelina waxay tahay waxaa loo dabaaldegi doonaa markaas sanad guurada 100aad ee kasoo wareegatay markii la bilaabay ciyaarista koobka adduunka. Koobka adduunka ugu horeyna dhankaasi waxaa lagu ciyaarsaa, ka warqabno, Koonfur America lagu ciyaaray. Argentina, Uruguay iyo Paraguay waxay kamid yihiin dalalka asalku ee koobkan. Marka FIFA shaqo culus ay qabatay sanadkan, waxay kusoo ilaasteen inay xaqiijiyeen confirmation 2030. Spain, Portugal, Morocco martigelinayaan. Saddexda kulan ee ugu horeysana Argentina, Uruguay iyo Paraguay lagu ciyaaraa. 2034na toos waxaa loo siiyay reer Sacuudi Carabiya. 2026na waaba ka warqabnaa, qorshihiis waa diyaarsan yahay, Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinayaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United tababarka ugu dambeeya sameey. Waxaa kasoo muuqda Jonny Evans, Victor Lindelof iyo Toby Collyer wiilka lagu magacaabo. Kulligood tababarka baagay kusoo noqda ama way soo laabteen, waxayna diyaar u yihiin Europa League inay ciyaaraan, inkastoo Luke Shaw weli kooxda uu ka maqan. Waa halka ciyaaryahan ee keliya ka maqan Ruben Amorim kooxdiisa. Man United waxay rabtaa wadada guula inay kusoo laabo, sababta koobkan madax degsi u noqon karaa. Markii ugu dambeysay ay guuleysteenba koobkan uu ahay oo ay dabcan guuleysteen. Kadib hadda horyaalka waa ka warqabnaa, laba kulan jug culus ku dhacday. Arsenal waxaa isugu dhidhiibeen iyo sidoo kale dabcan Nottingham Forest. Haddana waxay rajaynayaan kulanka Viktoria Plzeň u baxayaan Khamiista inay guuleystaan, ciyaar 8:45 fiidnimada xilliga Geeska Afrika la ciyaari doono. Saddexdan ciyaartooyan ka dhawaajinana xilli fiican ay soo laabteen, Evans iyo ciyaarta kale, si ay kooxdu caawiyaan. Luke Shaw kaliya iska bulunbuli, kaasna xilliguu soo laaban lama yaqaano, laakiin Evans iyo Lindelof iyo Toby Collyer wiilka lagu magacaabo ee si rasmi usoo laabteen. Isla akhbaaraadka Man United, daawadayaal, waxaa qaybka kooxdan waxay diyaar u tahay inay fasaxaan ama iibiyaan Lisandro Martinez. Dalab kastoo ku aadan waa la gadaa, kama mid ahan kuwa untouchableska ama aan la taaban karin, sababto waxaa le Manchester United macalinkooda isbedel xoogan uu sameynaa. Leny Yoro wuxuu arkaa kan kooxda lagu dhisi kara mustaqbalka, De Ligt inuu sii jooga laga yaabaa, laakiin Lisandro Martinez Manchester United xagaaga way kaashaysaa. Ciyaaryahankan xagaagii 2022 Ajax ka imaada, markaasuu Manchester United kusoo biiray. Waa 26 jir, difaaciis aada u fiican yahay, laakiin cilada uu le waxay tahay dhaawaca kaliya waay. Haddaba shabakad Talksport waxay leedahay saddex ciyaartooy keliya ayuu Ruben Amorim dhahayaa laga gaday, inta kale la kala gado. Waa Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho iyo Amad Diallo. Wixii kasoo haray waxaa leeyahay, daawadayaal, waa la gedi karaa. Ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez waxaa hadda baadigoob ugu jirto kooxda Manchester United, ayraada naadiga waxaa baadigoob ugu jirto Real Madrid, waxayna u badantay xagaagi inuu bixi doono. Man United waxay fadhiyaan kaalin 13aad ee kala sareynta EPL, 15 kulan ciyaaran, daawadayaal, 19 dhibcood ay leeyihiin. Haddana mashquul waaliya kusoo foolle, sababtoo 18-ka maalmood ee nagu soo foolle kooxdan lix kulan ciyaari doonaan dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka Ollie Watkins. Waxaa la xaqiijiyay kulanka xiga Aston Villa wajahaya kooxda Nottingham Forest inuusan ku lug yeelan doonin dhaawac soo gaar dhanka dabcan muruqa ama cajirka. Ciyaaryahankan kulankii ugu dambeeyay Villa ay la ciyaareen kooxda RB Leipzig 3-2 Champions League away kaga soo badiyeen, waxaa la bedelay half timekii dhaawacan uu qaba awgeed. Unai Emery hadda wuxuu dhaawacan waa dhaawac small ah, laakiin waxaa qasab uu ka dhawaajiyay inuu nasto kulanka weekendigan wajahayno Nottingham Forest. Waxaana booskiisa geli doona ciyaaraanka lagu magacaabo Jhon Duran, kaasoo xilli ciyaareedkan 10 gool sii marayo, bandhigiisana uu fiican yahay. Marka Watkins oo 28 jire dhaawac uu galay waxay dan u tahay Jhon Duran oo baryaha markastoo la keenaba kooxda si fiican u caawinayo. Colombiankan dabcan asiga hadda la wareegaya mas-uuliyadda kooxda Aston Villa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan dhigna, daawadayaal, kooxda FC Bayern Munich si lama filaan ugu soo birtay loolanka lagu jiro Jonathan David oo weerarka ka ciyaara Lille iyo xulka Canada, kaasoo qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bayern waxay rabaan bisha Janaayo ciyaaraankan inay la gaaraan heshiis hordhace, xagaagana si free ay ku qaataan, sida hadda shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Midaan haddii u suura gasho mas-uuliyiinta Bayern, waxay noqon doontaa tartan culus inay kooxa badan kaga guuleysan doonaan, sababtoo Juventus marka la fiirsho, Barcelona, Arsenal iyo so many clubs, kooxa badan rabaan Jonathan David inay ku qaataan dabcan si free ah, laakiin Bayern waxay rabaan xidigan Janaayo inay heshiis la gaaraan, xagaagana ay toos u qaataan. Inkastoo Harry Kane uu joogo kooxda Bayern, haddana markastoo macalinka lagu magacaabo Kompany wuxuu ku doodaa Kane keligiis inuusan ku filneen, una baahan yahay weeraryahan kale oo dheeraad ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Theo Hernandez. Kooxda Milan waxay u tahay inay waxay diyaar u yihiin inay kaashaan ciyaaraankan. Waxaa laga yaabaa kooxdiisii hore Real Madrid inuu ku laabto, sida hadda lasoo daabacayo. Wakiilkiisa Manuel Garcia Kulan ayaa laga soo xigtay inay dabcan Milan ku kala tagayaan arrimo dhaqaalo. Milan cash u baahan tahay, 50 milyan oo euro ay xidigan duldhigan. Qandaraas inuu kordhiyo wuu diidan yahay, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2026. Sidaa darteed Carlo Ancelotti ciyaaraankan dalbanaya in loo keeno. Sababta ugu weyn waxay tahay Real Alphonso Davies rabeen si free inay ku qaataan, hadda maankiisu bedelay Canadiankan. Waxaa laga yaabaa Bayern inuu qandaraas kordhin ka qaato. Sidaa darteed marka Theo Hernandez ee kooxda Real Madrid soo ceshan doonaan, walow waxaa leeyahay Man City iyo Chelsea iyo kooxa kale tane tartan culus ee kala kulmid, xitaa FC Bayern Munich ee qayb ka tahay, waa haddii Munich ay lumiyaan ninka lagu magacaabo, daawadayaal, Alphonso Davies. Saaxiibayaal, tababaraha kooxda Chelsea wuxuu dhahay macquul ma ahan, wax normal caadigana ma noqon karto in 16 saac safar intaan galno soo laabano, haddana Axad, wuxuu dhahay, Brentford aan la ciyaarno. Macalin Maresca kooxdiisa Kazakhstan u safrayaan socdaalka ugu dheer Conference League ay geli doonaan, ayagoo, daawadayaal, dabcan 16 saacadood oo trip ama socdaal geli doonaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay macalinkaneeto wax loo dulqaadan kara maa, 3700 oo mayl ama 6000 oo kilomitr ayay jari doonaan si ay kooxda FC Astana ula ciyaaraan. Markay soo ciyaaraan kadibna ay soo laabtaan, wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa Jimcada aroortii inaan imaan doono. Kadibna wuxuu leeyahay Axadda 19 GMT markay tahay ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika inaan wajahayno kooxda Brentford wax la aqbali kara ma ahan. Sidaa darteed wuxuu dhahay 8 saac oo baxno iyo 8 saac aan soo laabano iyo nasiina la-aan hore ka ciyaar. Hadda wuxuu dhahay ciyaartooyda bini aadan waa mashiin ma aanu ka dhawaajiy. Macalinkan wuxuu dalbaday inay ku fiicnaanaan ideal kooxdiis in la ciyaarsiiyo, daawadayaal, Isniinta. Si kastaba ay ahaato, kooxda Chelsea still waxay heli karaan ciyaartooytay wanaagsan. Socdaalkan waxaa qayb ka noqon doono Noni Madueke oo kaleeto, ayadoo waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Neto asaga xitaa kulankan uu qayb ka noqon doono, sababta kulanka Brentford Neto uu ka ganaxan yahay. Sidoo kale xidigaha dhalinyarada ane qaarkoodna wuu ciyaarsiin doonaa, ay ka mid yihiin Arthur Mba, ninka lagu magacaabo Shumairi Mahueka, Horizon Makhon, ilmahana la iska ciyaarsiin doonaa, iyo Richard Olise. Xataa Michael Olise walaalkiis Chelsea ku sugan yahay. Michael Olise Bayern uu ciyaaraa, Richard Olise ilmaha wuxuu ka mid yahay Chelsea. Socdaalkan uu qayb ka noqon doonaa si isaga soo baashaalaan. Inta badan xidigaha waa laga tegi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, macalin Maresca wuxuu ka dhawaajiyey in Cole Palmer uu noqon doono world class player, sababta maalin dhawadu dha world class player oo wiilkan banaankiisa ku dhacay. Hadalkii dood laga keen, wuxuu dhawaryaada qofkii dood qabaanahay imaado, ninkan waa 21 jir, waxa hadda uu sameynaya markii loo fiiriyo, wuxuu waa world class player. Hal sano ama 2 sano kama duusii ciyaar, wuxuu dha uu 25 jir noqdane, ninkan adduunyadu qabsan doonaa ka dhawaajiyey. Aragti ahaana taas mid muuqato waaye, sababta ninkan Palmer wuxuu dhahay waxa uu sameynaya incredible, taas dood lagama keeni kara. Tan iyo markuu Man City ka imaaday magaalka ninkaas uu qabsaday innaba caadi ma ahan. Macalinkan wuxuu leeyahay bandhigan ha joogteeyo, kadibna waxuu leeyahay waxaan hubaa inuu noqon doono world class player oo bilado badan qaadan doono. Dhinaca kale, daawadayaal, tababaraha kooxda FC Bayern Munich Hansi Flick wuxuu leeyahay buuqa bannaan ka socda shaqo kuma lihi, laakiin Frenkie de Jong waa ii muhiim uu ka dhawaajiyo. Weliba wuxuu waa key player. De Jong iyo maamulka Barcelona ee sayan waxaa la leeyahay ninkan danaysto waaye, kooxda xaalad adag ku jirtaa. Dani Olmo xitaa Janaayo ma diiwaan gelin karaan. War waxaa la leeyahay mushaarkan faraha badan 26 milyan oo euro qaadatay nooga tanaasul, qandaraaska ku eg 2026, 3 sano ama 4 sano ku dar, xitaa 2030 gaarsii, laakiin waxaan waalida a qaadanaysa 50% nooga tag. Asna wuxuu taagan yahay maya, qandaraas kordhin haddaan sameynayo contractiga lagu soconaa ama kooxda waa ka tagaa. Marka ninka lagu magacaabo Arda Guler iraade, ninka lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu garab istaagay marka Frenkie de Jong. Wuxuu leeyahay asii maamulka waxa ka dhexeeya waa gooni, laakiin aniga ciyaaryahankeyga wuxuu leeyahay inuu muhiim iyaan caddeynaa. De Jong iyo Barcelona marka mar kale isku dhegan yihiin. Dhinaca kale, Arda Guler afkayga soo dafay qodobkanan soo waday, kooxda Bayer Leverkusen xiise uu qabto, laakiin Ancelotti wuxuu sheegay wiilkan Turkishka inuusan fasaxaynin, qorshahan aysan ugu jirin Janaayo inay fasaxaan, oo wuxuu leeyahay kooxda wuu sii joogi doonaa. Sidoo kaleetana wuxuu hadda Ancelotti qartay in lagu joogo xilligii Arda Guler oo fursad fiican siin lahaa. Marka Arda Guler Madrid meel uma fasaxeyso.
Dhinaca kale, Willian Estevao wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanaya go'aanka ku doorta kooxda Chelsea. Wiilkan Brazil waa qabsaday Palmeiras ka tirsan, bilad kastuu aruursaday. Waxaan hubaa aniga iyo qoyskayga inaan qaadano go'aankii saxda ahay. Weliba Chelsea wuxuu dhawaa project ku habboon in mustaqbalkayga aan ku horumariyo. Halkaasna markaa tagulay Chelsea shaqo adagan qaban doonaa, si wuxuu dhahay booska waadan kaga dhacsado. Wiilkan waa ka warqabnaa, daawadayaal, in Blues mar hore ay gateen, laakiin xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayuu dhankaasi garoonka Stamford Bridge imaan doonaa si uu kooxda Blues dabcan kaalin ugu yeesho. Waan la sugi lahay taageeraha Chelsea ninkan si uu sugi lahay malay kartin. Waxay rabaan hal mar leh inuu gudaha garoonka soo galo, wacdaraha Brazil uu ka dhigaa, sheenaha uu sameynayo, labada la isku darayo, goolka la dhalinayo, dribbling-ka, caawinta, siduu ninkan u nashaadayo. Chelsea waa sugi lahay mar looma imaaday ku hayaan. Asna wuxuu leeyahay haddaan imaado maqaayadan waa shidan doonaa uu leeyahay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.